Wuxuu sheekhu almasaa'il alarbac oo masaa'ishii afartahayd wey. Masaa'il afaraa jirta iyaduna oo waajib inagu ah. Aluulaa, ta hore, alcilmu weeye, waa cilmiga iyo aqoonta. Maxaa laga wadaa? Wa huwa macrifatu Allahi wa macrifatu nabiyihi sala allahu alay slam wa macrifatu diini alislaami biladilla. Arrintuna way ku taallaa. Cilmigu waa macrifat ullah, Ilaahay subxaana wa tacala inaad barato, iyo wa macrifatu nabiyihi, qofku inuu nebigiisa barto calayh sala slam, magacyadiisa, tilmaamihii nebiga alay slam, waxa weeyaan nebigu alay slam, waxa weeyaan qaabku wax u cuni jiray, qaabku u seexan jiray, waxaasoo dhan waxa weye kutub baa laga qoray. Axaadiista nebiga markaad akhriyayso kaannama waxaad moodaa Nebi Maxamed inuu hortaada taagan yahay, yacni axaadiistu siay kugu sawirayaan. Wa macrifatu diini alislaami biladilla, sidoo kalena waa inaad barato ood aqoon u yeelato diintaada islaamka, welina biladilla, waa inaad daliil ku barato. Waxani waa diin, ma daliilu calaa dalik? Maxaa u daliila? Qaala Allah wa qaala rasuul, waa inaad sii diin karto. Masalada labaadii, alcamalu bihi, diintii aad baratay iyo cilmigii aad baratay, hadday tahay macrifatullah, macrifatu nabiyihi, qofku yani nebigiisu inuu barto, maxaa laga rabaa? Qofku inuu nebigiisa barto calayhi salaatu wasalaam waxay u sahlaysaa inuu nebigiisa ku daydo. Waxaa nebigaaga aad u baranaysaa waa inaad ku dayato. Ka warran nebiga calayhi salatu wasalaam haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aanu inooga sheegi lahayn? Waa rasuulka waxa weye ficil uu leeyahay iyo qowl uu leeyahay iyo taqriiraadkiisii iyo sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii waxbaba haddaanay naga soo gaari lahayn, ka warrama? Te waxaa adkaan lahayd rasuul binisbati lana majhuul ah inaynu waxa weye ku dayanno amaba aynu waxa weeyaan wuxuu samayn jiray aynu samayno. Sidoo kaleba rasuulka xataa almalag laga dhigay oo laga dhigay sidoo kale bashar inagoo kale ah, waayo dee malaga kuma dayan karno isaga, oo waxa weeye isku awood iyo isku khalqiba minihi. Wa macrifatu diini alislaami biladilla, qofku waa inuu diinta islaamka barto oo walina uu ku barto daliil ah. Qofka wuxuu ku yidhi waxani waa diin, min addiin buu ka mid yahay, Ilaahay buu subxaana wa tacaala kuu dhowaynayaa. Haye, maxaa u daliila? Ha iska odhan waa sax oo ha qaadane, waxaad isweydiisa waxan maxaa u daliila? Haddii diinta ay ka mid tahay, maxaa u daliila? Athaalithatu, qodobka saddexaadii, wa addacwatu ilayhi, wa addacwatu, dadki in loogu baaqo oo loogu yeedho. Arrinta labaad, alcamalu bihi, camalku waa inuu qofku la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu baray ee cilmi ah waa inuu u bedelo camal, waa inuu qofku camal u bedelo. Walidaalika waxaynu sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in marka qofku uu fududeeyo Ilaahay diinta barashadeeda, arrintaasi waxay qofka ku dhalinaysaa camal. Waa inagii sheegnay baabu alictiqaad yaquumu cala alcilmi waalcamali waltacabud. Athaalithatu waa dacwatu ilayh, diintii aad baratay dadka inaad ugu yeedho. Dacwaddu waa marka waa mid lagaa rabo wey. Walidaalika halka aad fadhidaan iminka iyo diinta aad dhiganaysaan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala idiin fududeeyey. Haddii aad marka ka faa'iidaysan weydaanna, Ilaahay waa idin weydiin doonaa. Haddii aad dayacdaanna, war kale idiin yaalla iyo xisaab. Qofka diinta aan baran ee bannaanka iska jooga ayaa noqonaya qof kaa qiimo badan adiga halka fadhiya ee darsiga dhegeysanaya. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala jaanis iyo waqti buu ku siiyey, waad baratay, haddana waad dayacday, kumaad camal falin. Idan xisaab baa kaga taalla. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku amba xuju kugu noqon oo adiga ayuu kuu doodi doonaa, amba adiga ayuu xujo kugu noqon doonaa, waa kugu rogi doonaa. Athaalithatu waa addacwatu ilayh, dadka waxa weeye qofki inuu diinta uu bartay uu ku camal falay inuu dadka diinta ugu yeedho. Alraabicatu, arrinka afraadna waa asabru, qofku waa inuu ku sabro waxa weeyaan cala aladaa, dhibaatada fiihi dacwadda ka soo gaadhaysa. Waxaad tidhaan waxaan ahay gabadh diinta baratay, ha idan wixii aan barto waa inaan dadka u faa'iideeyo. Siday ugu faa'iideynaysaa marka dacwaddaa dadkaad u sheegi doonto iyo walaalaha kale muslimaadka kula mida, dhib baa kaa soo gaadhi. Qaar baa laga yaaba inay ku dacayadeeyeen hadday doonaan, qaar baa laga yaabaa inay waxa weeyaan wax kaa sheegaan hadday doonaan.
Hadhow intaad dhigtood carari doontaa miya, mise dulqaad baad u yeelan waayi doontaa? Idan haddii aad waxaan oomatad u hayso iyo waxa weeyaan diinta Ilahi subxana wa tacaala inaad barato, waa inaad hadhow waxa kaa soo gaadhi doona waa inaad ku tashato, xisaabtana ku darsato inaad waxa weeyaan aad ku sabri doonto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waynu ognahay dhibaatada ka soo gaadhay iyo qaswatul Uxud wixii waxa weeyaan ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Dhooshiisii baa la jabiyey, koofiyaddii waxa weeyaan dagaalkii birta rasuulku xidhnaaba waxa weeyaan madaxa ka gashay, jilbihiisii baa dhaawacmay. Marka qaarkood marka ma dheer baa dhabarka laga saari jiray. Marka dhibaata qofku way soo gaadhaysa iyo dacaayado. Kuwa somaydan arag dadka ahlu tawxiidka dacaayado iyo yidhaahda wahaabi, ma maqasheen wahaabi? Wahaabiyo. Waxaad mooddaa jin la yidhahdo wahaabi baa galay, jin la yidhahdo wahaabi baa galay oo u baahan in laga saaro. Waxaa lagaga saari karaana waa tawxiid. Waxaa lagaga saari karaa jinkaas la yidhahdo wahaabiyana waxa weeyaan waa tawxiid. Waayo inagu garan mayno koox la yidhahdo wahaabiyo jirta, laakiin iyagu qof kastoo muwaxid o ilahay war keligii Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala waxay ku shaambadeeyaan shaambadda waxa weeyaan waa wahaabi. Taasina marka waxay keenaysaa oo carqalad ay ku noqonaysaa oo dhibaatada ugu weyni jirta ay tahay waxa weeyaan in aanay fahamsanayn qadiyadda tawxiidka, amaba waxa weeyaan ujeeddooyin kale ay leeyihiin. Marka waxa weeyaan jinkaa gale la yidhahdo wahaabi waa in laga saaro wey oo tawxiid lagaga saaro. Waa dhaleecayn iyo ceebeyn un wey, wax kaloo ay waxa weeyaan uga dan leeyihin ma jirto. Walidaalika ba waxaa laga sheegay Imaamu Axmed waxa uu tilmaamay niman baa yidhi nimankaa sifaadka Ilahay u sugaya mujasima la yidhaahdaa, oo bimacnaa khalqigii makhluuqii bay isku eekeysiinayaan. Sa wuxuu yihi: laa nuziilu canhu sifata min sifaatih min shanaacati shunicat. Ilaahay subxaana wa tacaala sifo uu leeyahy oo naftiisa Ilaahay u sugay oo Qur-aanka ku taalla ama nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheegay, anigu marnaba waxa weeyaan diidi maayo. Welina min shanaacati shunicat, mid wax dhaleeceeyo, mid oo ceebeeya daraaddii sifada Ilahay uga tegi maayo. Marka weligeedba dadka ahlubidaca waxaa lagu yaqaanay dadka ahlu tawxiidka ah shaambado iyo magacyaal aflagaado cayayna ku dhejiyaan, sababtuna ay tahay un dadka in tawxiidka laga eriyo. Waxa keliya markay ka damqanayaan Ilahay subxana wa tacaala keligii caabudo.